Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhawaada dhegaystayaal wararkii u dambeeyey iyo faahfaahino dheeraada weerarka xooggan ee ka socon haya Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Xaggee ayay soo mareen ciidamada weerarka halkaasi ku qaaday? Ilaa iyo ku dhowaad 10 checkpointi ayay soo mareen sida laynoo xaqiijiyey, waxayna dhan yihiin ilaa iyo 10 nin. Khasaare xooggan ayaa dhashay, maxaabiist tiro badan ayaa jeelka Godka Jilacow ka baxsaday. Khasaare aad u badan ayaa jira. Wararkii u dambeeyey ilaa iyo xogaha soo baxay wakhtigan aynu joogno ayaa dhegaystayaal faahfaahinaynu ka bixin. Taariikhdu waa 4ta Oktoobar sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan ognahay magaalada Muqdisho weerar aad u culus oo waayahan mid noociisa uusan dalka ka dhicin ayaa ka soconhaya Godka Jilacow ee magaalada, oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa weerarka uu ku wajahnaa, waana ka socon hayaa ilaa iyo wakhtigan. Maxaabiist tiro badan oo goobta ku xidhnayd ayaa baxsatay. Sababta ama ujeedka weerarkana waxaa la sheegay in ay kooxda Al-Shabaab, oo iyada loo badinayo in uu weerarku yahay, ay doonaysa in maxaabiist jeelka ay kasii daysato, sidoo kalena waxyeello ay geysato. Maxaabiista baxsada qaar ka mid a waxaa laga qabtay wadooyinka. Ciidamada booliska, gaar ahaana kuwa dhinaca Boondheere, ayaa soo qaqabtay qaar, sida muuqaalka yar ee kooban aynu ku aragno. Ee sidoo kalena dowladda aan ka soo xiganay laamaheeda amniga qaar ka mid a. Weli ciidamo horleh ayaa goobta ku siqahaya. Meeshan ma ah meel shacab, waa meel dowladeed. Godka Jilacow waa xarunta u weyn ee nabad sugidda jeelka ay halkaasi ku leedahay, waxaana ku xidhxidhan ragga sida gaarka ah ayaga loo hayo ee maqaawiirta ah ee markaasi dowladdu ay danaha waaweyn ka leedahay ee kooxda laga soo qabtay ama iska soo dhiibay. Yacni ragga waaweyn ayaa meeshan lagu xidhaa ee sida weyn danta looga leeyahay. Ayagana sida muuqata dad muhiim u ahaa ayaa goobta ku jiray. Kooxdan waxa ay checkpointiyada magaalada Muqdisho ay ku soo moodeen, ay ku soo dhaafeen, sida laynoo xaqiijiyey, gawaadhi laba saddex gaadhi ilaa iyo laba gaadhi inay tahan filayaan oo leh calaamadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana loo banaynayay. Yacni meelaha checkpointiyada magaalada laga soo galo, haddii hay-addu ay boojaysato oo ciidamada booliska jooga ay ku tidhaahdo lama hadli kartaan hay-adda nabad sugidda, ciddii nabad sugid ah ee socota lama joojin karo. Haddee kuwa nabad sugid iska soo dhigay baa soo marhayo, sidan ayaa dhacday. Sidaa ayuuna ahaa oo inaan nabad sugidda lala hadli karin ayuu ahaa qorshuhu. Marka nabad sugiddii way soo dhaaftay. Waxaa la sheegay checkpointigii u dambeeyey magaalada dhexdeeda ahaa in ay kaga daateenba, oo yacni waa goobta ay weerarka ka qaadayeen ee godka u dhow. Halkaas gawaadhidiiba way ka daateen, malaha inayna maraynin bay u maleeyeen. Waxaana halkaas joogay rag badan oo ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda. Hadda waxaa dhaawacmay qaar ka mid a saraakiisha nabad sugidda sida la xaqiijiyey. Taliyaha degmada Boondheere oo kale ayaa ka mid a la yidhaahday. Dhimashana way jirtaa, dhalinyaro badan oo dhar cad iyo ciidan ba isugu jira oo dhinaca nabad sugidda ee Soomaaliya ahaa. Marka orodkay ordahayeen, xoog ayay Godkii Jilacow nimanka ay ku galeen, weerar ayayna halkaasi ka qaadeen. Waxaa la sheegay in wixii halkaasi ku xidhnaa ay albaabka jebiyeen oo ay fureen, maxaabiisna halkaasi ay ka baxsatay. Marka wax adag ayaa waxa uu ka socon hayaa gudaha Godka Jilacow, xaalad adag ayaana laga soo warinhayaa. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah oo ugu qulqulahaya. Haddii ciidamo badan maxay sheegahayaan waxa meesha galay? Waxaa la sheegahayaa in ay yihiin ilaa iyo 10 nin, 10 nin oo aafo ah oo aan istaagahaynin oo in ay dhintaan doonaya. Waa tiradii u badnayd. Hadda ka hor afar, shan iyo lix ayaa inta badan meelaha geli jirtay. Marka waa rag soo diyaar garoobay oo waxooda oo dhan uu u dhan yahay. Weerarkaasi aadka u culus ayaa ayna soo qaadeen. Xaalad adag ayaa ka taagan. Dowladda Soomaaliya war kooban ayay ka soo saartay. Ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dhammaystiran goobta ma aysan ka soo saarin, laakiin qoraal yar oo kooban ayaa dowladdu ay ku tidhaahday: 4ta Oktoobar sannadda 2025-ka, maanta abbaaro 4:40 galabnimo, maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta ayaa weerar nafhallignimo ah waxa ay ku qaadeen xarunta Godka Jilacow oo ka mid ah xarumaha hay-adda nabad sugidda ee NISA. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa isticmaalay gaadhi ay u ekaysiiyeen gaadiidka ciidamada hay-adda nabad sugidda. Qaar ka mid ah maleeshiyaadka cadowga ah ayaa la toogtay, waxaana haatani socda.
howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarahayo kooxda weerarka soo qaaday. Wixii warar ah intaasi dheer kala soco wararkeena dambe, saas ayaa dowladdu ay tiraahday. Si kastaba xaaladaas ayaa soconhaya, inkastoo hadda aan la haynin dhimasho iyo dhaawac iyo sida uu wax u dhacay, haddana waxaan arkahaynaa in magaaladii oo dhan ciidamo lagu soo daadiyey, lana qaqaban hayo dadka magaalada dhex socon haya, iyada oo la raadinhayo maxaabiista baxsatay. Waxayna u badan tahay kooxihii ay kooxdu doonaysay in ay ka soo dayso jeelka, haddii ayna u wada suurtagelin, in wax badan oo kamida ay u suurta gashay.
Dal suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Siinaaya la gaday annagoo arkayna, suuqii Bilaaja Carab oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray ayaa guryo loo bedelay oo la gaday. Marka inaan ka hadalno maanta ganacsi waddan suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Bakaaraha qaybtii qudaartaa la gaday oo baabuurta Afgooye markay qudaar ka soo qaado baabuurka korkiisaa suuqa lagu gadaa. Laakiin marka ugu horreyso, markii dowladda adiga kaa horreeyo ka muxuu ahaay kaa casrisan aad wax la qaybsanayso, adiga inaad issoo dhistid oo issoo habaysid ayaa loo baahan yahay. Annaga canshuurteenna iyo ganacsigeenna iyo suuqyadeenna dhammaantood waxaa weeye kuwa maanta khatar ku sugan oo loo baahan yahay in la badbaadiyo, sababtoo ah dal suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Siinaaya la gaday annagoo arkayna, suuqii Bilaaja Carab oo xilligii Siciid Barqash lagu ganacsan jiray ayaa guryo loo bedelay oo la gaday. Marka inaan ka hadalno maanta ganacsi waddan suuqyadiisa la gadaayo, suuqii Bakaaraha qaybtii qudaartaa la gaday oo baabuurta Afgooye markay qudaar ka soo qaado baabuurka korkiisaa suuqa lagu gadaa, meel la geeyaa la leeyahay. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa Afrika inaan wax la qaybsano oo aan ganacsi la qaybsano. Warmiyow ma dad hurdaan nahay? Ani waaba garan lahay waddanka waxaa ka socdo iyo jadwalka inaan la soconno. Xildhibaanadana dalkan dowladdu ahay iyagaa loogu talagalay inay muxuu ahay qiimeyn ku sameeyaan. Iska dhaaf adduunyadan Kenyadan tan ganacsi lama samaysan karno, waayo canshuurteennii ay nabad sugidda qaadaa. Bal nabad sugid iyo canshuur waxa isiiga gale maxay yihiin? Ma leenahay ciidankii canshuuraha? Ma leenahay? Melihi. Ganacsi aan la samayno dalka la iska dhaafo, annaga dhexdeenna aanan ganacsan karin, annaga dhexdeenna aanan ganacsan karin, dalkeenna aanan ganacsan karin. Markaasaan waxaan ka hadlaynaa in 50 iyo dhowr dowladood oo Africa aan ganacsi la samayno. Marka ugu horreyso annaga aan iska soo dhisin background, aan yeelanno ciidankii ganacsiga noo ilaalin lahaa iyo canshuuraha ee turubataariya aan xoojino, nabad sugidda iyo hay'adaha amniga aan ka dhex saarno canshuuraha. Waad arkaysaa xildhibaanaa lagu garaacaya jidka, boorsadaan qaada mase ma qaadanay. War runta aan ka hadalna xildhibaano, dalkan dowlad kale male, idinkaa dowlad u ah. Waa in aad muxuu ahay ilaalisiin. Ajendaha aan kusoo noqonaa muxuu yahay? Ganacsigaan ka hadloohaya. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay marka ugu horreysa annaga waddankeenna dowladnimadu yaan shacabka la nacsiinaynin, aan dowladnimadu jeclaysiino muxuu ahay shacabkeenna, aan suuqyadii furno. Adduunyada dal markii ganacsigiisa iyo horumarkiisa laga shaqaynayo waxaa la badiyaa suuqyada. Annagana suuqyadii aan gadoo haynaa oo aan dabka saarano haynaa. Marka waxaasoo dhanaa loo baahan yahay marka ugu horreysa in la xalliyo. Aadaad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan.
Mudane guddoomiye, guddoonka, mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo muhiim u ah ilaalinta xuquuqda carruurta da'yarta ah. Hindise sharciyeedkani, mudanayaal iyo marwooyin, waxa uu qayb ka yahay dadaalada dowladda ee dib u habaynta iyo tayeynta nidaamka maxkamadaynta da'yarta, si loo xaqiijiyo in da'yartu hesho cadaalad hufan oo waafaqsan shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqda carruurta, gaar ahaan Heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee 1989. Ujeeddooyinka sharciga, mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddooyinka ugu muhiimsan sharcigan waxaa ka mid ah: kow, in la dhiso nidaam cadaaladeed oo gaar u ah da'yarta, kaas oo daboolaya dacwadaha, maxkamadaynta iyo dhaqan celinta da'yarta. Labo, in la ilaaliyo xuquuqda iyo danta maslaxadda ugu wanaagsan ee da'yarta, iyadoo si gaar ah loo xaqiijinayo helitaanka xaqa difaac sharci oo lacag la'aan ah. Saddex, in la xaqiijiyo ilaalinta asturnaanta iyo karaamada da'yarta marxalad kasta oo dacwadeed. Afar, in la hirgeliyo nidaamka weecinta ama loo yaqaan diversionka, oo da'yarta lagu siinayo fursad ay ku heli karaan xalal ka baxsan nidaamka maxkamadaynta rasmiga ah. Intaas waa ujeedooyinka habraaca maxkamadaynta da'yarta. Hindisuhu waxa uu dhisayaa: kow, booliiska da'yarta oo ah saraakiil u tababaran arrimaha carruurta oo ku sugan saldhigyada booliiska si ay ula falgalaan baarista da'yarta geysata dembiyada. Labo, waxa uu dhisayaa maxkamadaha da'yarta. Hindisuhu waxa uu sameynayaa maxkamadaha carruurta ama da'yarta oo heer degmo iyo heer gobol oo ka kooban garsoorayaal u tababaran maxkamadaynta da'yarta. Saddex, waxa uu dhisayaa racfaan u gaar ah. Xukunka racfaanka ayaa laga dhigay mid kama dambaysa, taasoo u suurtagelinaysa da'yarta in habraaca maxkamadayntu uusan ku dheeraanin. Afar, hindi sharciyeedku waxa uu dhisayaa xarumaha dhaqan celinta. Waxaa la abuurayaa xarumo dhaqan celin oo loogu talagalay da'yarta, xarumahaas oo ay ka heli karaan waxbarasho, tababaro xirfadeed iyo adeeg caafimaad oo ku habboon carruurta. Shanaad, asturnaanta maxkamadaynta. Hindisuhu waxa uu waajibinayaa in dhammaan heerarka maxkamadaynta da'yarta uu ahaado mid leh asturnaan si loo ilaaliyo xuquuqda carruurta da'yarta. Gunaanad, mudanayaal iyo marwooyin, senatarada sharafta leh, hindis sharciyaadkani waa tiir muhiim u ah oo dhidabada u taagaya nidaam ay da'yartu ku helaan xaqsoor iyo garsoor cadaalad ku dhisan, islamarkaana u diyaarinaya inay si nabadgelyo leh dib ula midoobaan bulshada kadib markii ay helaan dhaqan celin ku habboon. Iyadoo aan wada ognahay muhiimadda uu leeyahay hindisahan, waxaan si xushmad leh iyo qadarin ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad taageertaan oo aad meel marisaan hindis sharciyeedkan cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Mahadsanidin.